Xaflad lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Booxaaro ee degmada Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Warkaasi iyo war kale oo ku saabsan dugsi sare oo lagu dhagax dhigay degmada Sheerbi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Girow.
Xafladan oo ay soo agaasimeen ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Booxaaro ee deegaanka Sheerbi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka Sheerbi, odayaal, waalidiin, bahda caafimaadka, maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka. Xafladan ayaa waxaa ugu horreynta afuray maamulaha dugsiga Sheerbi, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Xafladan sida la sheegay waxa weeye xafladii qalinjabinta fasalka sideedaad. Waxaana u rajaynaynaa in ay ku najaxaan imtixaanka kusoo foolle. Haddii aan wax yar ugu noqdo iskuulka iyo sida uu hadda yahay, waxa weeyaan iskuulkan wuxuu ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe iyo sare. Dhammaan tirada ardada marka la isku daro waxa weeyaan 319 arday. Tirada wiilasha waxa weeye 178 arday. Tirada gabdhahana waxa weeye 141 arday.
Xildhibaan Cabdirashiid Saciid Maxamed iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleeri, ayaa dhankooda bogaadiyay horumarka ka socda deegaanka, ardadana kula dardaarmay inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanada kusoo wajahan.
Iyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladda tan quruxda badan oo lagu saagootiyayo ardada fasalka sideedaad ee dugsiga Sheerbi. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladatan iyo munaasabadatan. Ardada waxaan rabaa inaan iyaga marka ugu horeysa, maadaama ay tahay cidda xafladan loo qabanayo iyo cidda ujeedada ugu weyn oo halkan loo yimi ay tahay waxa dugsigan loo dhisay, in la helo arday aqoon leh, akhlaaq leh, horumarsan, muwaadina, mutadayina, dhaqan fiican ayaan insha Allah waxaan rabaa inaan ardada iyaga marka ugu horeysa aan ku idhahdo: war arday, waxa weeyaan sida aad arkaysaan ama aad ogtihiin, maanta bishana waxay maraysaa 9, bisha dambe 2deeda ardada dugsiyada caadiga ilaa 3deeda 5teeda imtixaanadaa bilaabanaya.
Waxaan rajaynaynaa baahida ugu badan oo ay reer Sheerbi sheegtaan laba shay weeye: waa secondary iyo ceel. Marka ceelka insha Allah processkiisa kolley socda. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa, galabta waxaan ugu casunnay guddoomiyaha waxbarashada gobolka inuu nala arko wixii aan u soo jeedinay reer Sheerbi oo aan niri waxaa samaysaan contribution sameeya oo ay naga aqbileen. Baan waxaan rabnaa inuu message ka qaado guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, kadibna uu uga tago wasaaraddii. Insha Allahna wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa waxqabad baan ka rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardada dugsiga oo halkaa ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna baaq u direen wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah inay kala qayb qaataan dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi.
Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta reer Sheerbi iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Puntland inay nagala qayb qaataaneen dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi.
Booxaara raabigay burhaanta dhigay, iskoolka Booxaara raabigay burhaanta dhigay, ama calimiin baa wirlaano baraxa cilmiga, ama calimiin baa wirlaano baraxa cilmiga. Dhalinti baa badartamayso aan kala badnayn, dhalinti baa badartamayso aan kala badnayn. Gudi Ilaah badiyey baa barka noo ya, gudi Ilaah badiyey baa barka noo fadhiya, Abulaan baa booqanaysanu baaqaya.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee Sheerbi, waxaana sidoo kale la booqday halka uu ka socdo dhismaha dugsiga sare ee Sheerbi. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.